Xasan, waa su-aal fiican, laakiin horta waxaan muhiima inaan ogaano waxaan nahay horta social animal baan nahay. Laakiin waxaa socialka naga dhigayna waa inaan de bini aadan nahay oon sharci samayn karno, oon maskaxdeenna wax ka curin karno, oon annagu ku kala badbaadno, oon aan ku kala soconno. Laakiin xawayaanku waxa uu isku cunaa sida uu kala awood wen yahay ayuu u nool yahay. Waxa la yidhaha the stronger survive. Laakiin kolkaan bini aadan nahay, maadaama aan u baahannahay sharcigaas inaan annagu aan ku kala noolaano oon aan ku isku qadarino oon ka yacnihii sharcina had iyo jeer waxaa loo sameeyaa ka xoogga leh ee awoodda leh in laga qabto oo dadka itaalka yar ee masaakiinta ama bulshada rayidka ee itaalka badan lahayn in laga ilaaliyo, maadaama dowladdu ay la iskugu dhiibay. Kolka dowlad baa laga hadlaynaya, loo dhiibay dhaqaalihii waddanka oo dhan iyo awooddii waddanka oo dhan ban termiga inta doorashada laga gaadhay oo hadda waxa kolkay dowladdii jirtaan ka hadlaya ku shaqaynaysa sharci caadi ah, in termiga intuu ka dhammaanayo awooddii iyo dhaqaalihii gacanta loo gasho la yidhaha waddanka ku dhaq. Marka laba power baa loo dhiibay. Labadaa power ee loo dhiibay haddaanay jirin sharci iyo ciddii sharciga ilaalinaysa. Sharcigu waxa weeye wuxuu macno sameeyaa kolka ay jirto cid ilaalinaysa oo ka ilaalinaysa cidda tan awooddii iyo dhaqaalihii loo dhiibay. Kolka ay jirto cid ka ilaalinaysa, cid ka ilaalinaysana waxaa lagu heli karaa marka saddexda awoodeed ee dowladdu ay kala madax bannaan yihiin. Saddexda dowlad, saddexda rukun ee dowligu markay kala madax bannaan yihiin, golaha fulinta, golaha dejinta iyo maxaa ahayd garsoorku ay kala madax bannaan yihiin, mid walba iskii uu shaqaynayo, midba midka kale uu awood u sheegan kari. Kolka yacnihii awoodda ugu sarraysana uu leeyahay baarlamanka uu leeyahay, waa kuwii sharciga dejiyay. Ileen sharciga rabo in wax lagu dhaqo, ciddii dejishay haddayna awoodda ugu sarraysa ee controlka ah, maaha garsoorka ka hadlima. Garsoorka haddii ay fulinta iyo ay isqabsadaan dejintu, garsoorka ka madax bannaanoo independent oo neutral oo kala saaraya, kaasina waa gooni. Laakiin ciddii samaysay garsoorka laftigiisa, sharciga maxkamadda laftigiisa ciddii samaysay iyo ciddii garsoor sharciga waddanka lagu dhaqaya samaysay waa baarlamaankii. Baarlamaankii wuxuu u fadhiyaa, ujeeddada u fadhiyo uu baarlamanka u fadhiyo waxa weeye waa golaha fulinta, kabineetka iyo madaxweynaha. Hadday kabineetku yihiin 100 wasiir hadday yihiin iyo hadday laba wasiir yihiin, xubin bay isku yihiin. Madaxweynuhuna keligiiba xubin yahay. Labadaasoo la isku daray baa fulin la yidhaha. Fulista ciddii kontroolaysa haddayna meesha jirin, sharcigan warqad qoran oo meel iska taaluu noqonaya. Marka nidaamka dawligii saas uu shaqeeya. Laakiin su-aasha aan isweydiinaynaa ah, horta Jabuuti ma dowlad baa?
Sax.
Sawirkan ha eegin inuu waddanku xidig laho cadaan iyo buleeg iyo akhtar uu u kala kooban yahay oo 27-ka Juun la isku soo baxo la yidhaha calan baan hele. Maaha wax lagu qiyaaso, lagu qiimeeyo waddanku. Meeshaasi ma qaran ba? Waddankaasi waddan jira miya? Meeshaa dowladnimo ka jirta? Waxa laguma qiimeeyo, service baa lagu qiimeeya. Service ayaa lagu qiimeeya. Dowladnimada qodobka ugu horeeya ee dowladnimada uga baahan tahay waa maxay? Waa inay cadaalad fasho. Dowladda waxaa loo samaystay inay cadaalad fasho, oy dadka kala celiso, oy wax u qaybiso, resourciga u qaybiso, cadaaladdiina ay u qaybiso. Intaasaa dowladnimada, wax dowladnimada looga baahan yahay, hadday qarbiga tahay iyo hadday waddamada kale tahayba, waxa dowladnimada looga baahan yahay waa inay cadaalad. So simple is it. Marka waxaan isweydiinaynaa, Jabuuti dowlad ma ka jirtaa? Jawaabtu waa maya. Waxayna uga jirin, garsoorkii ninbaa haysta, baarlamankii ninbaa haysta, kabineetkii ninbaa haysta, madaxweynihiina isagaa ah, wixii oo dhan isagaa ah. Marka maxay noqonaysaa? Shirkad isagu uu leeyahay. Shirkad isagu gaar uu leeyahay. Kol haddii uu garsoorkii xukumayo ee dastuurkii aad ku qoratay garsoorka Jabuuti gaaraanka inuu madaxweynaha yahay, kabineetkii isagu madaxweyne ka yahay, ciidankii isagu mas-uul ka yahay, maxay ahayd, madaxweynihii waddanka uu yahay. Shaqo yaroo la qorayo, hadeer baad sheegi, shaqo yaroo la qorayo, Xasan Cabdallah ka maqlayay, shaqo yaroo la qorayo qofka soo saxeexaya inuu isaga yahay. Midi guardian hadduu noqonayo, Ismaaciil baa soo saxeexay.
Marka controlkii ummadda oo dhan markaad gacanta ka geliso, halkeed isqabadsii inay meesha ay dowlad tahay iyo inay shirkad isagu leeyahay tahay. Marka waxa ay wax u qaban u shaqayn laayihiin, waxa uu garsoor u shaqayn laayay raggan xaakinada ee meesha joogi, waxa weeye waa makhaayad Ismaaciil uu leeyahay joogaana, ma aha dad garsoorayaal oo waxa ay dastuurka hor yaali iyo sharciga ay soo barteen iyo systemka ay wax ku shaqeeyeen ay soo barteen inay ku shaqeeyaan la rabo iyo realitega meesha ka jiri waa labo. Order bay raacayaan Jabuuti dadka qaarkood haddii Ismaaciil iyo cid isku dhacaan, cidda Ismaaciil isku dhacaan ama systemka ka hor yimaado, intayna meesha timi talaaf baa loo dhiibaa oo lagu xukumaa, loo yidhaa intaa u dhiib. Systemka waan sidooda ognay. Marka waxaanan dembi u saarin dadkan meesha jooga, systemka meesha jira ayaa ka saaray nidaamkii dowladii ay ku shaqayn lahayd oo dhan ayaa ka saaray. Wadamada Kenya oo noo dhow waxaad arkaysaa baarlamaanka gacan baa la iskula tegaa. Ninka dibiteega madaxweynaha Ruto awood uu leeyahay yani waxba kuma samayn karo, shaqo kama qaadi karo, securitygiisa khalkhal ma gelin karo, waxba kuma samayn karo. Inta jeer ee uu ninkii madaxweynihii ka horreeyey ee Kenyatta uu isku dayey inuu sharci cusub sameeyo oo xisaabtii mucaaradka ee dibiteyada ahayd ay la tegeen maxkamadda dastuuriga lala tegey oo la diiday oo ay ka badiyeen. Marka sharcigu wuxuu shaqeeyaa marka uu sidaa yahay, laakiin kolka ay Jabuuti joogto, Jabuuti sharci kama shaqaynayo ilaa systemkan la bedelo, la keeno system isbuuxinaya oo ah maxkamad, garsoorkii, maxaa yeelay, iyo baarlamankii iyo kabinetkii oo isbuuxinaya, saddexdan iscelinaya, isbuuxiya, ilaa la helo ma shaqaynayo. Inta uu Ismaaciil wax walba yahay, madaxweynihii yahay, chef de cabinet yahay, maxkamad maxaa yeelay garsoorkii gacanta uu ku hayo, isagu yahay garanteerkii uu yahay, ciidamadii oo dhan gacanta uu ku hayo, lacagtiina gacanta uu ku hayo, waxa aad ka rabta waa gartaro. Waxa Ismaaciil aad ka rabta waa gartaro. Ismaaciil waa shirkad uu leeyahay, ilaa shirkadda tan la bedelo oo qaran lagu soo celiyo nidaamkii qaran uu lahaa, meel ay qof reer Jabuuti uga bannaan tahay inuu ka hadlo ma laha. Doorashaanad ka hadli karin, doorashaha la qabtay kama hadli kartid, Ismaaciil ha tago afka kama hadli kartid, ilaa ficilkii aad keento oo nidaam dawliyahoo shaqaynayo oo kolka aad isticmaasho, kolkaad caatifad ka hadlayso ka hadli maayo. Kolkaan caatifad ka hadlayno ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa kolka aan logic ka hadlayno ee nidaamka dawliga ah ee shaqaynaya. Waddanka ugu dhow Jabuuti ugu dhow sharcigiisu shaqeeyo waa Kenya. Waddanka ugu dhow Ethiopia sharci kama shaqeeyo, waan ognahay. Soomaaliya weli waxa weeye waa isku dhex yaacsan tahay, laakiin waddanka ugu dhow waa Kenya. Yaa nidaamka halkaa ka jiri waa nidaam isbuuxinaya wey. Kaa ilaa la helo wax Jabuuti ka shaqaynaya mala. Halkaasaan kaga baxay. Kulley waan inaga tegayaa. Waxaan ii rajeynayaa sanad wanaagsan dhammaantiin ummadda dhegeysanaysa.
Aad baad mahadsantahay adeer Faarax, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa jiro, Ilaahay ha kaa dhigo, cimriga ha ku dheereeyo, Ilaahay waqti fiican ha ku siiyo, sanadka cusubna Ilaahay ha kaaga dhigo sanad wanaagsan oo bulshada iyo dadka sidaad ugu kacaysid amba sidaad maaragtay aad ugu dhiiran tahay dadka inaad maaragtay wax badan wax iska bedelaan ummadda reer Jabuuti. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Sanad cusub oo wanaagsan walaalkay.
Waxaana wanaagsan.